Maya, Xali Macloole waa ku doofaari. Ani maa fasax iga qaadato markaa galaysa.
Yaa waayo qofkana soo wacay eena dhahay gabar Soomaaliyeed keena oo ord idinkaga qayb gasho?
Iska daa guulay soo hooyaane, xataa sumcaddarrada ay Soomaaliya u soo hooyeen dadka gabadhaa diray weligeed ma aysan soo marin.
Ma diidiina gabadhii mar allaala markii 1 2 3.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinkoo caafimaad qabo maalinteena taa muuqaalkaasi nabada ku taawa doontaan. Ugu horreynba updatekeena saar u socoteed maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa wax kasoo dhaca, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garamaystiin. Soo dhawaada. Waayahay, waxaa dhacday arrin la yaab leh oo weliba ilaa haatan taagan, gabar Soomaaliyeed oo magacii Soomaaliya dhulka la gashay, isla markaasina gashay kaalinta ugu dambaysa, kadib markii ay dhahdo waxaan ka qaybgalayaa tartan loo qabanayay wadamada caalamka qaar ka mida oo ku saabsan dhankaasi orodka. Gabadhii kaalinta ugu dambeysa le ma geline, sidoo kaleeto waxay noqotay qofkii ugu horeeyay ee ugu liita ee orod gala. Haddaba gabadhii markaa Soomaalida dhan ayaa jafaysa barihii bulsho markaa gasho, mid caayo, mid gabadhii af laga hadeeyo, mid gabadhii u hanjabo oo dhawaan ku dilayaa, mid gabadhii faraceeda iyo meesha ka yimaada caay ayay noqdeen. Horta soo dhawaaday, gabadha maxaa ku haystiin? Ani gabadha ma eedeynayo, waxaan eedeynayaa gabadhaani qofkii diray oo airportka Muqdisho diyaarad ka saaray oo dhahay orod tartan nooga soo qayb gal. Xitaa qaab ahaanteed uma diyaarsan orod. Waa gabar maanta training aan sameyn, alamito aan lahayn. Meesha waxaa u malaysaa orodihii iska caadiga ah oo easyga ah ama kuwii fududaa. Gabadhii markii line-ka la galay oo loo diyaar garoobay in la ordo, qoftii waxaa la arko saa u socoto. Alla, Xaliimo Kuuse dhib badana, Xaliimo Kuuse orod muu lisku ogeene. Waxaa la sheegay gabadhan in gabar kale oo ayada ka mudneed ay jirtay, isla markaasina gabadha in arrimo qabi loo xulay. Fiiriya marka, Soomaaliya heer ma gaarayso ya imise gabdhood oo Soomaali ah oo joogta wadamadaas caalamka ayaa jiraan oo orodka garanayo. Gabadha maxaa ku haysatiin? Maxaa gabadhan baraha bulshada lagu jafayaa? Gabadha eed male, waxaa eed iskale qofkii airportka Muqdisho ka saaray diyaarad oo dhahay orod na soo matal, anaga na soo matal. Qofkaasaa eed iskale. Ani gabadha wax eeda maba ujeedi karo. Markaa gasho markaa baraha bulshada Facebook iyo TikTok, waxaa kaasoo horbaxayaan dad caynayo gabadhan oo xataa qaarkood u hanjabayo. Gabadhii waa yaabanta, dalka waa kusoo laabaladaha, China weli joogtaa, waa meeshii lagu qabanayo tartankaasi. Waxay gashay kaalinta ugu dambeysa, weliba kaalinta ugu dambeysa ayadoo dadaalaysa degaleed okay ahaleed, balse markii la dhahay waa la ordaa, gabadhii saanay dhahdo saas hadda saasa ka daacada ilaan waa Xaliimo Kuusey. Qof usoo diyaar garooda orod maaha, qof maanta training le ma aha, waa qof iska cayilan. Yaa eed male gabadha markada qofkii soo xulaa eed iskale saana ka dhacday. Bismillaah. Haye, hadda orodka bilaabana. Xaliimo, maxaa isku haysaa marka Xaliimo? Haye, Xaliimo waa isdiyaarisay. Haye, ku soco marka Xaliimo. Xaliimo yaa lagaa horumarinayaa. Xaliimo, is adkey, is adkey, hana ceebeen, hana ceebeen. Muuqaalka dhamaystir lahaadi, adaa qosli doone. Haye, way bilaabatay. Haye, let's go. Xaliimo, Xaliimo yaa lagaa ordinayaa, Xaliimo yaa lagaa ordinayaa. Xaliimo, Xaliimo waa lagaa tegay. Xaliimo, war Xaliimo ku aawi, war intay soo maraysaa. Hadda iyo xal marka, hadda iyo xal intaad daawan muuqaalada dadka oo gabadhan jafaayo ee hal arrin aan leeyahay. Halkii arrin aan leeyahay waxa ay tahay sidaan dalka laga bedelo. Wallahi saan dalkeena ku burburi karaa. Fiiri, kii player ahaana qabiila lagu soo xulaya. Maantana gabar inta qabiil kusoo xusheen oo maanta qabiil gabadhan loo keenay aysaan noo ceebis. Caalamkii oo dhan anagaa naga hadlaya. Waxaa leeyahay Soomaaliya maxaa ka qaldan? Gabar caafimaad soo dirsadeen, Ilaahay ka cabsado, saan hal noo dhaamo. Inta qabiil iyo qof jeceyl aan ku jirno, wallaahi inaan horumar gaarin. Ya hadda gabadhan in magaceen dhulka la gasho ayada maaha eeda. Ya ayada waxaa la leeyahay kaale orod noo bax, waa tartami kartaa. Ayada waa laga waalo, ayadana safarkaas iska jeclaatay inaad Jeena tagto, diyaarad la saaro. Laakiin 100% waxaa eed iskale dadkii gabadhan soo xulay ee dhahay waa tartami kartaa, geesiyada ta. Wallahi waa ceebowne, ceebtii adduunka, subxaan Allah. Waxay la daawatiin dadkii oo u hanjabayo, qaarkood garbaashayo, qaarkood gabadhii si xun u galayo. Ila daawado.
Callaa qabiil iyo qabyaalad ku yaalla.
Iska daa gabadh inay tartan caalamiya iyo oroda ka qayb gashee, xataa aan nolosheeda arag dad caadiyo meel cararaya ama ordaya oon sida loo ordaba garanayn ayaa intay qabiil ku soo xuleen ay ku yidhaahdeen, "Soomaaliyaad u cararasaaye, kaalay tartan orod ka qayb gal." Xataa qofka caadigaah ee noloshiisa maalinun cararay hadhow tartanka dhexdaba ha ku daalee, laakiin markuu tartanku bilaamayo dadka wuu la bilaabaa orodka, dhexda ha kaga hadhabe. Laakiin inantaasi, sida aad muuqaalkaa ku arkaysaan ama aad horeba u soo daawateen, xataa dhaqaaq keliya may samaynin ee dadkii la tartamayey mar quray ka wada tegeen. Waana natiijada ugu fudud ee aad ku garan karto dhibaatada uu qabiilku leeyahay. Inantiina way ceebeeyeen oo saarac bay keeneen ay kamaradihii caalamku hayaan, iyadoo xataa orod iska daayey ay tallaabada caadigii dhibayso. Waxaana meeshaa ku ceeboobay calankii ay sidatay, ummaddii ay u cararasay iyo kuwii laalushqaatayaasha ahaa ee inantaa meeshaa ku soo ceebeeyey. Waxaana hubaala inaan la waayin qof kale oo Soomaaliya ama inan kale oo tartankaa ka qaybgeli karta, laakiin waa dhibaatada uu qabiilku leeyahay iyo laaluush yar iyo shilimaad yaroo la kala qaato oo sharafta ummad dhan la siisto.
Waxaan dhacayaa wax loo dul qaadan karo oo laga aamusi karayo maaha. Soomaaliya orodadii dalka Jaynaha lagu qabanayey gabadhaasay u direen. Iska daa guulay soo hooyaane, xataa sumcaddarrada ay Soomaaliya u soo hooyeen dadka gabadhaa diray weligeed ma aysan soo marin. Walbal meeshaa idinku waxaa ka dhacaya eega. Midda kale, gabadha miyaydaan u soo sheegin orodku inuu shanta fagax yahay, in la cararayo aan la soconaynin? Gabadha looma soo sheegin miyaa? Dadka ay la ordaysaa qaabka ay u dhisan yihiin iyo sida ay u ordayaan xataa video lagama soo daawasiin miyaa haddaydaan u soo sheegin? Waxaani dee wax la qaadan karaya maaha, waxani wax laga aamusi karaya maaha. Xataa Soomaaliya qofka dhegihiisaasi ay maqlaan gabadhaas siday ordaysay buu xasuusanaya, markaasuu odhanaya, "Oo miyadan ordinba horta? Miyaad gurguuratan?" Bal meeshaa idinku eega wax ka dhacaya. Bal dadkaas siday u ordayaan bal eega, inay duulayaan baad mooddaa xataa dadkaasi. Balday, balday, waa lagu kala dareeray. Dadkiioo biyahoodii cabbay oo maryahoodii xidhay bay halkan soo ordaysaa iyaduna. Bal meeshaa idinku daya. Hadhow bay qaaranaya qofka waa la dhiirigeliyaa. Maxaa qofka lagu dhiirigeliyaa? Qof orod u diyaarsan baa la diraa. Qofkaasi hadduu guuldarrayso waa caadi, oo guushiiyo guuldarraduba waa waxa meesha loo tegey. Laakiin meesha waxaa la geeyaa ilan magacii Soomaaliyeed buu qofku sitaayey, dee qof ordi karaya, qof waxaan wax uga bilaaban yihiin. Bal idinku meeshaa eega, halkee lagaga yimaad moodaysaan? Weligay waxaan oo kale ma arag. Mise waa natiijadii 4.5-ka dee? Bal idinku caqligiinna isu
Dhulbaanta waa islaamay. Dhulbaanta maanta halkan waxaan hambalyo aad ugu faraxsanahay soo dirayaa in Soomaaliya maanta ay adduunka iyo dhan baacsatay. Hadda bacsigii caadiga ah, Maraykan baa hogaaminaya, Ruushka hebel hogaaminaya. Maanta adduunka Ilaahay oo dhan wixii magaranaysaa nuclear haystay, BM haystay, 37 haystay, qaabka cirka waxa haystay, Soomaaliya bacsinaysa. Wallaahi bilaahi, farxaddayda lama soo koobi karo. Maalin dheer aan ugu dambeynay anugu saasaan ya oo ugu dambeynayna. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. U sacbiyo, u sacbiyo hal mar. Soomaaliya oo dhan innagaa bacaayo mayo, adduunkii oo dhan innagaa bacsanay. Sax waraad baa idin salaamayaa niyo.
Wasiirka isboortiga Soomaaliya ayaa wuxuu diray gabadho adeeriyuho oo aan xaamilo mooday, laakiin laygu markii dambe waa Xaliima Kuusi oo muufiyo macsar iyo cambuulo iyo baasti iyo chicken wings iyo waxbaa ku maqan laygu yidhi iyo biiso. Ayuu wuxuu u diray inay uga qayb gasho Soomaaliya tartanka orodka 10-ka mitira ee dalka China ka dhacay. Dee Xaliima Kuus maxaad ku wada indha adayg, madax adayg iyo isadkayn iyo isqalajin. Ma ordi karay adeero, ma dhihi karayso oo xulus baan leeyahay. Markii waxay soo jirtay hoogaya ba'aya oo maindha yar iyo Chinese baan u daahayaa, saasaan u jiirayaayo, waxaan ku dhaha bood baan ku wasayaa. Ku soco baa la yidhi, keep going. Dadkii la tartamayey markay gudbeen oo tartankii dhameeyeen oo kaalmihii kala galeen oo biyo cabeen oo nasteen oo sawiraan wada galgaleen oo shacabkii ay saa u salsalaamayaan bay gadaal soo socotay. Ninkii ciyaaraha xayeysiinayba waxaa laga hayaa, "I don't know if she is walking or crawling." Ma ogi buur inay socoto iyo inay lugeynayso iyo inay gurgurinayso. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi Axmed Cawke baa wuxuu ahaa wariyaha khaaska Siyaad Barre. Marka Siyaad Barrena maalinka Axmed Cawke ku qoray idaacadda waa dhegeysan jiray, inuu odaygu jecel isaga dhegeystana wuu ogaa. Soomaaliya waxaa la yidhi orod bay ka qayb gashay tartan 34 waddan, 35 waddan. Qofka 35aad buu ordayay baa la yidhi. Cawka marka idaacadda ku qorno tabiniya la yidhi, live tabini, raadiyo fadhiya. Qofka 35aad buu Faaraxii soo ordayay baa la yidhi, Faarax Majabaasto. Markuu alle wuxuu ku macnay intuu garan waayo uu fikiray, odaygii ka macaaneeyey, wuxuu odaygnu dhegeysanay wuu ogyahay. Intuu ka macaaneeyey wuxuu yidhi Soomaaliya oo 34 waddan baacsanaysa, 34 waddan bay ku daba dhacday oo eryanaysa. War hadda dee wax kala dhihi mayne, waxaad tidhahdaan Xaliima Kuuse oo 20 habrood oo 20 waddan matalayay ku daba dhacday oo beerka xidhna ka marso qulubta hindhisan.
Waddankan meel baa loo wada xagga garamayna annagu.
Naaya Xali Macloole waa ku balamiyey doofaari. Ani maa fasax iga qaadato markaa galaysa? Waa may mida kale naaya markaas asgaanes hoosana hoos kaaga soo fiir. Salaam calaykum, lug waa ii laabatay markay gabdhaha maraayeen kala barkan ayaa intay soo maraysa mataqaanaa.
Waana ceebeys
Gacmihii iga daran, gacmihii lagugu yaqaanay. Naaya maxaa, naaya maxaa kuu geeyay? Midda kale naaya, marka ani tegaysaa wejigaaga ka yaabnaa, maxaa gabadha wejiga ka ciidan tahay? Waa laga yaabaa inay caloosha ka yarta, caloolna kama yar, wejina kama yar, waanay ceebeys.
Dalbee la sheeg, waana ceebeys.
Naaya hadday naaya gabdhaha meesha maraayaan day gacmahaasaa ka siisnaaya eye wasaaqada dhiigii baa igu kicisa maanta inaa ku dila xataa oo ku tuma xataa wax yaraa kasoo dhow. Balaayo falxumad naana inal wadee miyaa dowladda kaa fasax qaadatay?
Adoo dhuuba dhex yaray kaa tageen.
Doofaar inaa ku dila xataa haddaa ku arka adiga imaa Soomaali intee ka tagta awal?
Soomaaliya lagu fiiri anaa la aamus adi dhuuba dhex adi isdeji abaa walaashii adigaa ku balamiyo horta wixii ku balamiyaa lagaa rabaa adoo balbalaarka ah orod gale waraan xalii balami waa di balbalaarada lagu wici karo. Waa dhidid, waa dhidid daawada oo kareenka kugu tirna xataa.
Maana waan ugu jibis naa doofaar yahay.
Dhiigga nagu karisay.
Fiidiyogan wax yar ila daawo. Qoftan waxay ku habbooneed guriga hooyada inay iska joogto ee cambuuladeeda iyo badarkeeda iyo muufadeeda iyo waxeeda inay iska cunto. Ma aysan ku lahayn inay imaado meeshaan, sumcadda Soomaaliya iyo sharafta ay leedahayna inay hoos u dhigto iyo calanka naga sharafta iyo karaamada leh. Qabiil hadduu wax taraayo, 40 sano in ka badan ayaan kusoo wada hadlayna, isku soo dagaalayna, isku soo burburinayn, inuusan waxba keenayn waa kusoo. Laakiin meesha keliya aan islahayn Soomaali waa lagu baxnaanin karaa ama qabiilkan looga bixi karaa waxay ahayd sportska, oo ahayd dhalinyarada isku soo dhaweynta. Sportska dadka manage gareynaya ee rangareynayana haddii ay bilaabeen heer noocan oo kaleeto laa inay shilimaad ku doorsadaan wadankooda iyo dadkooda iyo wadanimadooda, ay soo Safwaan qof noocan oo kale caloosha derbigaas la eg tahayna, wallahi waa nasiib darro, waa arrin aad iyo aad nasiib darro ah. Hadda qoftan micnaha waxa lagu soo meeshan lagu keenay maxay tahay? Wax kale meeshan laguma keenin, afaara qabiil iyo mataqaana ilmaadeernimo ayaa meeshan lagu soo safay. Laakiin ceebta adduunka ayadaa qaad, iyadoo caloosha derbigaas la eg tahay, madaxana intaas dhan yahay ee meesha ordaysaa. Bal waxaa ku dhaca fiiri, maba ordi, maba socon kartidi. Meesha maxaa ku keenay? Guriga hooyada baa iska joogta wallaahi.
Yaa waayo qofkana soo wacay eena dhahay gabar Soomaaliyeed keena oo orda idinkaga qayb gasho? Yaa wa Shiinaha wacaa suga. Halow Shiinaha, maxaa maanta noo wacday? Yaa gabadha masaakiinta yaa qalday? Yaa wacay gabadha masaakiinta ah oo fagaaraha orodka geeyey? Yaa waa qofka geeyey? Yaa waayo? No, Jabaneesa qalday. Jabanes maxaa naga gala anaga? Shiina iyo Jabanes waa isla indha yar, adinkeena qaladeen. Maxaa gabadha maskiinta ah oo Soomaaliyeed loo qalday meesha loo waryaa? Dadka cabitaan markay cabaayeen ayada waa soo ordaysa, waa daalineed. Yaa dadki cabitaan ay cabaayeen, cabitaan dadkii soo orday oo kaalmaha galay, cabitaan isbarayda iyo baawar iyo wixii tacbeen ay nasanayeen, ayadana markaasi soo ordeed. Gabadha maskiinta ayaa waa wax waale na war orod hanaga. Haddaa ragtihiin, na balansada, cayna balansada, cayna balansada, waxaana balansatiin weera weerarna balansada, xanna balansada, xan xataa na balansada. Waa kaasaay. War naga leexdani, wax noo orda maysan, naga leexdaniyo, naga leexdaniyo. Rag iyo dumar intaba wax noo orda maysano. Soomaaliya mar dambe iyo orod ka qayb gelin. Gabar maskiina oo Ilaahay maaragtay is abuurtay ayaa maanta inta la qalda fagaara islaameed la geeyey. Alla waa ordi, ma tababaran, ma aalmiiteyn, maxaa la lahaa, qaab orod uma diyaarsaneen. Hullu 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 hul. Ummadda markay nasteen oo biyo cabaayeen oo mar hore meesha lagu kala tegay soo ordaysa. Taageerayaasha orodka intaad dhamaysteen ee daawadeen ee baxeen, qofna wasaaday orod kusoo jirtaa, qofna waddada. War yaa biliis, waa idin baryeynaa, yaa orda badan laga wicin, naga leexda. Gabadh walaashay waa ku baryaynaa, naga raali noqo, waa ku qaladnay, fagaaro beeraa ku geynay. Beriis am beriis, weera weera bisla Soomaaliya ha loo waco. Aadaa idin salaama.
War naagtan Soomaaliya orodka u gashay ee lay uur bay leedahay, yaa geeyey meesha? Lambar one markii la ii fadhiiso ayay sidii hooyo Soomaaliyeed lixoox dubaysa u fadhiisatay. Walaal, hooyadan Soomaaliyeed yaa balamiyey, yaa ka waalay?
Xasanow, ilan gabadha waad garanaysaa walaal, waxaa leeyahay waana ahna ahne, maxaad meesha u geysay gabadha uurka leh? Meesha ma yaa dumarkaa lagaga dhalinayey? Miyaa la qalayey? Yaa ballamiyey? Ila orod uguma talagelin walaal, waynu aragnaa inaanay geedka muuqda gaadhayni oo ay ma fool ahaan ha fool ahaan dhaliin bay u doonatay meesha miyaa qalin ahaan inay fooshu kaga fududaato iyadoo ordaysa ilmaa yar kasoo dhaco miyay rabtay? Waa maya. Meesha dadkii aynu naqaanay walaal, dad baa inoo tababaranoo Chinese inoo ah, dadkii la tartamay waad arkaysa dhexdooda suuf baad moodaysa.
Ii sheeg, jaaka may wadata ma ogi, iyada physical ahaan ma aragtay way u dhisneed, laakiin as a problem speedkeedana xoogaa ma aragtay marka kow la bilaabaye oo la bilaabaye high quality oo ahaa speedkeeda, laakiin second gadaalay usoo jiiraysay. Gadaal sababtay ugu soo jiiraysa qofka fahmi karaa fahmi karo. Kabahey wadatay waa kaba kushineeto leh, inay ordaysa umalaysaa inyaatray usoo ordaysay. Ani waa arkaa, waa fahmaa ku noqda muuqaalka dad badanoo soo qaato gabadha waxay rabaan iska dheheenaa jirto. Ani way dadaashaa aaminsanahay. Teeda kale meesha xisaab qaldanna way jirtay. Annaga shiinees maa naqaana haddaan Soomaali aan nahay, af shiinees ma naqaano. Gabadha waxa lagu gaadaa waxaa tahay af shiineesa lagu gaaday. Fiiri, maasaq bee haa wacaa aldhooya 1 2 3 u dhigmataa maasaq beeqda baqaaq geesahay fifiirisay. Annaga 1 2 3 1 2 3 hataa afgaal waay way fahmi kartaa. Taas waana lagu khiyaanay. Laakiin ani waxaan la yaabanahay waagu annaga aan dheeli jirnay gabdho ordi jiro seeda keliya arki jire aabay oo meelahan godka eh. Walaashay horta hal xaba waa gashanaa, aniga tababar ma sameynin, waayo qof tababar sameeye waxaa la rabaa niina disho otadan gudaha inay gasho oo cufjiidkan banaanka soo baxo, qofkaan la dhaha ishe computer mi ama kuu farmashiyaa ku sawirnay la dhaho. Orodada noocaasaa la rabaa. Horta asxaabta hadda le wax soo xasuustaba ani waxaan soo xasuusta walaashay waraysiga dib ugu laabta. Waxay dhaha 10 mitir waa ka imaanaa, iyo 10 ahaanay u baxday, laakiin 100ay u fidiyeen dhulka. Salaxo oo Nuurlaa jooga oo Bulxo ku yaalo 10 mitir le waay. Salixi 10-ka mitir le xisaabsata. Walaashay markii meesha la tagana 100aa la dhahay, iyadana 100 tababarkeed ma sameynin. Iyada 10 mitir le cabiratay. Asxaabta way soo dhaqaaqday, meeshayna istaagtay, gacmahana koray u taagtay. Ani waxaanba ogaa iyada inay guuleysatay, waayo kuwaas weeba go-eenba, way fakadeen, way u been guurtay, cagbadelay gantay, wayna u istaagtay. Sugo wataa ma jiro wallahi bila xaquuqa aadamaha marka kuwa u dooda markii la raadiyo camal arrintaa camal waxay dhahaan isdhanjarosay dhahaan, waayo qof xaquuq.
Xaliimo diyaarsanaa la keena sanadkan. Xaliimo cashir dhugaa kuri gaalada fakatax dheh ee bilada noo soo qabo waa bilaabatay. Haye, riix Xaliimo, riix, riix iyo riix. Oqoyo waa tageen ya waxaan naaga maaha, waa niman. Gabarta waa soo jarteen, weliba niman tareen saaran waaye, wallahina la iska yeelayn yaa yaawo gabartayn. Oqoyo waa tan iyadoo maga magle markay shaah cabeen ee dharka iska siibeen ay timid. Orodkan gadaagadaal loo orda hore hore ma hayn, orodka saxda ah waa kan. Hay, gabarta waa badisee, beenta ka dhaafa. Anaga waxaa rabtiin noo sheegaysiin waa taas idaa badisee. Xaliima riix, haa, waa ku jirtaa, waa kaas, waa qaada. Waraan nin runtaa la isku sheego, dad diyaarsan maa keentiin meeshaan, sida Xamdi oo kale maa keentiin. Waraa cagaha hoostooda sigis baa ku yaala see u socota maa keentiin. Fakataxay leedahay aan ku yidhaa say balada loo keeni lahayd. Maalin kasta qof oo maaragtay jidka iska joogaad soo wadaysiin. Wallahi calankeenna iyo dadkeenna iyo sharafteenna iyo meehan ka nabad waan ceebayseen, wallahi billahi tallaahi. Meeshaanoo kaleeto ma ceebeeyo, waa laga maqnaadaa.
Xaliimo Kuusiyaan ceebeys tartan orod ay ka qayb gashaa Allah.
Niyow, laakiin saaxiibo waxaan fahmi waaye qoftaas, maya, qoftaas weligii.
Ani ma arkin rume.
Waa dhegeyso Boy, anaa yaabay. Waxaan ka daawaday Facebookan ku arkay gabadha Soomaaliya orodka uga qayb galayso. Wallaahi been ma kuu sheegayaan ku dhahay, anaa yaabay. Macnaha taas waxaa hubaa in afaar qabiil meesha lagu geeyey, sababtoo ah qofta tartamayso iyo Kuwin Carab waxaa caataa Kuwin Carab.
Maya, waxaa umaleynaa tartankii guurguurashada kusoo qalada.
Niyahow, waxaan fahmi waaya saaxiibow, taas 80 kiilo maka yaraan ku dhahay, ama markay ugu yartaa 90 waa ma garatay, see ugu tartami kartaa qof?
Laakiin Saxaabo isku daygaasa aad u wanaagsan, gabar Soomaaliyeed inay tartan ka qayb gashay. Ilaa buurnaa maahan, ma laba derbi ahaato. Kuwii caata caatada horta kalsooni aysan isku qabin aysan kaga qayb galin, ayada ma kaga qayb galino.
War Sharma Boy, qaranka Soomaaliya, qaranka Soomaaliya dhanay matalay gabdha dhuudhuuban oo ordi kara oo nin saaxiib farsama jirta no ma fahmi?
Maxaan dhahay?
Sharma Boy, farsamaa jirta, corruption.
Xaliimooyinka caata caatada haddaysan kalsooni isku qabin aysan geli karin midaan buuran kalsooni isku qabta ah annaga noo tartamayso maxaa?
Inay tageen.
Misbaax bay ahayd tartanka.
Fiiri, qoftaan meesha tagtay waa farsamaa jirta, Sharma Boy. Dad caata caataa meesha waa tageen, ma fahante? Waa lais habeenaa meeshaan, saaxiib. Laakiin qoftaas aniga marka hore aan boga inaysan qeyr soo wadin. Waa naceebeysa, waa naceebeysa kulaha war hore fahme.
Ayuub, in ani liidara ahayd, soo maaha?
Adiga aniga waxaan hubaa hataa bixileed inaan qaadi lahayd koobkan qurxee.
Soo maaha?
Ah,
Diilka wuuna dhaafay, tripka dambaa kasoo qayb galaya.
Don't worry, baby.
Jaban number one. Yaa ku xiga? Soomaaliya. Soomaaliya gabadha ku dhegan waa arkaa Soomaaliya filaarta cad. Brazil baa ku dhegan. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, six pack, naag dhisan, waa nin caadi ah. Soomaaliya socodkaa dhibaya, Soomaaliya socodkaa dhibaya. Ilaahow sahal. Wallahi ma forarsan karto. Ilaahow guuleey, Ilaahow guuleey, Ilaahow guuleey. Waa lu gooyeen. Ilaahow guuleey oo garabkeeda gal. Come on, fakatax, fakatax Soomaaliya. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Waraawa Soomaaliya. Gabadhii ma seexata? Gabadhii meeyey? War gabadhii xaggee aaday? Ma dhinac kale u orday? Ha, laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Naftaaba haysaba, wayba iska ciyaaraysaaba gabadhee. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya in la ceebeeyo miyaa gabadha meesha loo geeyey? Waxaan aaminsanahay 100 gabdhood oo Soomaaliyeed oo sida fardahoo kale ordi kara in Soomaaliya laga heli lahaa, haddii guddi isboorti oo qaran inta la abaabulo la dhihi lahaa raadiya, oo degmo kasta ee magaalada Muqdisho ah iyo gobol kasta ee 18-ka gobol haddii laga raadin lahaa, wallahi waa la heli lahaa gabar sida farastoo kale u boodayda. Kitaabaan umari karaa gabadha qabiil baa loo keenay, naftaaba dhibaysaba. Laa xawla walaa quwata illa maxaamilaa gabadha. Sharafta Alla idinka qaad, sharafta naga qaadin dowladda Soomaaliya, sharafta Alla idinka qaad.